Aragtimo qalaboon daawada meel kastoo dunida aad ka joogto, halkani waa Dalmar News. Kusoo dhawaada tabinta wararkeena xilligan. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan annaguna aan idinla wadaagayna waxaa ka mid noqonaya huwanta ku sugan deegaanada bari ee Somaliland oo saraakiil badan looga qabtay dagaal bilow ah oo ka soconaya qeybo kamid a duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Istaraatiijiyadda ciidamada qaranku ay huwantan ku qabteen oo si weyn looga argagaxay iyo cabsidii ugu badnayd oo soo food saartay xubnaha kale ee dhinacyadan. Haddaba tallaabooyinka ciidamada qaranku ay qaadeen iyo tirada saraakiisha la qabtay xogteeda ayaan daawada kula wadaagaya. Sidoo kale daawada, haddii ala raalli ka yahay, qodobada ku jira wararkeena aad xilligan daawan doonto waxaa ka mid noqonaya kulamadii ugu adkaa oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu ka wado wadanka Kuuriya iyo madax ka mid a kuwa Afrika uu la qaatay kulamo duceedyo uu kagala hadlay arrimo muhiim u ah dowladnimada. Haddaba dhaqdhaqaaqyada ra-iisul wasaaraha ee halkaasi ka soconaya iyo natiijada Soomaaliya ay ka dhaxashay ka qaybgalka shirka Kuuriyada Koonfureed iyo madaxda Midowga Afrika ayaan daawada kula wadaagaya. Soo dhawaada daawadayaal, haddii ala raalli ka yahay, qodobada iyo kuwa kale ee soo kordha ayaad kaga bogan doontaan wararkeena. Nagu soo biir oo bogeena YouTube-ka subscribe dhafre, gambaleelka like saar, muuqaalada share garee oo gaarsii daawadayaal kale. Markana sida loo geeyay, dagaalo gogosa ayaa la sheegay in saacadihii ugu dambeeyey ay ka qabsoomeen qeybo kamid a dhinaca galbeed ee magaalada Laascaanood, kuwaasoo u dhexeeyey ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo kooxo kamid a huwanta oo isku dayeysay inay ka war doonaan saldhigyo ciidamada Somaliland ay halkaasi ku leeyihiin. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha arrintan ayaa tabinayay in ciidamada qaranka Somaliland ay cashar lama iloobaana u dhigeen kooxihii huwanta ee iskudaygan sameynayay, waxaana la tilmaamay in la qaaday tallaabooyin kala duwan oo lagu dhammaystirayo guud ahaanba qorshayaashani. Somaliland ciidamadeeda ayaa loo diyaariyey dhinac waliba inay ka qaadaan tallaabooyinka kaga habboon ee la xidhiidha la dagaalamida kooxahan huwanta iyo sidoo kale u diyaargarowga istaraatiijiyadaha waqti xaadirkan muuqanaya. Guud ahaan iskudayga dowladda Somaliland ee la xidhiidha arrimaha la dagaalanka huwanta ayaa ah mid banaanka yaala. Waxaa la tilmaamay in xaaladda isbarasaarku ay dhacday ka gadaal markii dhufaysi ay ku sugnaayeen ciidamada qaranku ay isku dayeen kooxa ka mid a saraakiishii huwantu in qaab xoog doon ahaana ay uga war doonaan arrintaas oo ciidamadu ay ku war heleen. Dagaalo gogoos ah ayaa halkaasi ka dhacay. Tiro ka mid a huwanta oo ilaa iyo 3 gaadhaysa ayaa la dhaawacay. 7 xubnood oo kamid a saraakiishoodii gacanta ayaa lagaga dhigay. Sidoo kalena waxaa la sheegay in hal askari halkaasi uu kaga dhintay, waxaana dhinaca kale la tilmaamay in ciidamada qaranka ay soo gaadheen 2 askari dhaawacyo kala duwane. Xogihii ugu dambeeyey ee ka imanaya deegaanada dagaalkan uu ka qabsoomay oo ah meel giftinka galbeedka ah magaalada Laascaanood ayaa waxay sheegayaan in dhaqdhaqaaqa awoodeedka ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland halkaasi laga dareemayay, islamarkaana tallaabooyinka ay qaadayaan yihiin kuwii loogu talagalay in ay markaasi kaga jawaabaan tallaabo weliba oo dhinacyadani ay sameeyaan. Istaraatiijiyad ahaan ciidamada qaranka Somaliland ayaa hadda u diyaarsan keliya in ay furaan rasaasta noocyadeeda kala duwan oo ay ku galaan dagaalka, maadaama awaamirtii ugu dambeeyey ciidamada la siiyey islamarkaana loo amray inay qaadi karaan duulaan walba oo ay kaga jawaabi karaan waxyaabaha xilligan dhacaya. Sida hadda muuqanaysa, Somaliland waxay doonaysaa in awooddeeda ugu dambeysa isugu geyso horitaanka dagaalka Laascaanood iyo deegaanada ku hareereysan. Waxaana muuqanaya in istaraatiijiyadaha xilligan la diyaarinaya iyo ficilada la abuuraya intuba inay yihiin kuwa arrintan keenaya. Waa markii saddexaad ee muddo toddobaad dhexdiisa xubno kala duwan laga qabto kooxaha huwanta ee ku sugan deegaanada bariga, waxaana muuqanaya in argagax cusub uu soo wajahay dhinacyadooda, islamarkaana ay dareemayaan cabsi ka badan midda markii hore. Dhaqdhaqaaqa ciidamada Somaliland ee imika ayaa ah mid aan marnaba la iska indhatiri karin, waxaana awoodda ciidamada qaranka ee xilligan la muujinaya ay tahay midii loogu talagalay in guud ahaanba xoreynta deegaanadani kaalin culus laga qaato. Somaliland waxay wacad ku martay in istaraatiijiyadaheeda ugu dambeeya ay kula dagaalami doonto huwanta, islamarkaana ay cashar ugu dhigi doonto. Waxay sidoo kale Somaliland sheegtay in dhaqdhaqaaqyadeeda waqti xaadirkan ay noqon doonaan kuwa ugu muhiimsan ee xilliga kan. Si kastoo ay noqotaba, Somaliland waxa ay dadaal badan ku bixinaysaa sidii uu u guuleysan lahaa howlgalkeeda la dagaalanka huwanta. Sidoo kale Somaliland waxay dadaal fara badan ku bixinaysaa sidii meesha ay uga saari lahayd damaaci kasta oo dhinacyadani ay leeyihiin. Iskudayga ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee guuleystay ayaa lagu tilmaamay inuu yahay mid ka mid a natiijooyinka hordhaca u ah dagaalada dhowaan ka qarxi raba deegaanada duleedka ka Laascaanood iyo sidoo kale gudaha magaalada. Waxaana la tilmaamayay in awoodda kooxaha huwantu ay haddaba muuqanaysa inay tahay mid aysan u babac dhigi karin ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ficilada ay ciidamada Somaliland xilliga kan muujinayaan ayaa lagu tilmaamay inay yihiin kuwo markaasi si saxan loogu quusgoynaya dhaqdhaqaaqa huwanta iyo damaaciyadooda xilligan. Waxaana la tilmaamaya in Somaliland ay rabto in guud ahaanba lasoo afjaro sheegashada dhinacyadan ee awoodda milatariga deegaanada bare. Inkastoo dhankooda iyaguna ay wadaan abaabulo kala duwan oo ay doonayaan in ay ku qaadaan weeraro rogaal celina dhanka ciidamada Somaliland ee ku sugan deegaanadooda, haddana weli uma suuro gelayso marka la eego tabaha iyo xeeladaha ciidamada qaranku ay adeegsanayaan iyo sida goor horeba shax ahaan loogu diyaariyey jiidaha hore.
Dhaqdhaqaaq kastoo ay huwantu xilligan muujinayaan ayaa ah mid aan wax badan soo kordhinahaynin, waxaana la tilmaamaya in toddobada sarkaal ee xubnahan laga qabtay hadda kana mid ahaa ciidamadooda in loo gudbiyey taliska Oog, oo ah halka fadhiisinka ugu weyn u ah xilligan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Somalilan waxay dhowr jeer oo kala duwan soo saartay baaqiyo nabadeed, xasilooni iyo kuwo nabadgelyo oo ay huwanta kaga dalbatay in la gaadhay wakhtigii joojinta colaadda iyo soo laabashada nidaamka dowladnimada, sixidda qaladaad ka dhacay iyo guud ahaanba xalinta dhibaatooyinka halkaasi ka jira. Balse waxaa muuqanaya in kooxahani weli ay muujinayaan iska dhegatirkooda arrimahan la xidhiidha, tanina ay keentay in xaaladdu marba marka ka dambeeya ay sii xumaato. Somalilan waxay doonaysaa inay meesha ka saarto oo guud ahaanba faracyada siyaasadeed iyo dhaqaamada xilliga muuqanaya, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba rabitaankeeda xilliga kan uu yahay mid aan marnaba la xaqiri karin. Guuldarada cusub ee soo wajahday huwanta iyo jabka culus ee ay kala kulmeen ciidamada qaranka ayaa waxay kusoo beegmayaan xilli xaaladu tahay mid xasaasiya, waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba rabitaanka ciidamada Somalilan ee dagaalku inuu yahay mowqif ahaan mid bannaan ka yimi, Somalilanna ay u caddahay keliya in ay gasho duulaanna ay ka doonayso guulo saxan in ay ku gaadho. Dib u xoreynta magaalada Laascaanood iyo soo xidhidda xuduudaha deegaanada Somalilan oo ah gaadhidda ilaa iyo Yoocad oo ah duleedka magaalada Garowe waa mid ka go-an qaranka. Tallaabadan qaadideedu waa muqadas, sida ay sheegeen saraakiisha ciidamada qaranku. Ma jiro wax dib u noqosho ah oo arrinka Somalilan ay ka sameynaysa sida la baahiyey. Waagaaga daawada, weli qeybaha hore ee wararka shabakadeena Dalmar News ee xilligan ayaa daawanaysa. Hayloobina kusoo biirto bogeena YouTube, subscribe channelka, furana gambaleelka, like garee muuqaalka, sii gaadhsii daawadayaal iyo asxaab kale. Markana sida la ogyahay, weli waxaa magaalada Seoul ee dalka Koonfurta Kuuriya ku sugan wafdigii uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ee halkaasi Soomaaliya ugu matalayay ka qaybgelidda shirka u dhexeeya wadanka Kuuriyada Koonfureed iyo sidoo kale madaxda markaasi Afrika. Sida muuqanaya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa halkaasi waxa uu ka wadaa kulan mudaceedyo kala duwan, waxaana uu la kulmay madaxweynaha hay-adda horumarinta caalamiga ee Kuuriya oo markaasi ay ka wada hadleen arrimo muhiim u ah horumarka Soomaaliya ay ku taamayso. Intii uu socday kulanka, ra-iisul wasaare Xamse ayaa ka warramay muhiimadda uu dalka u leeyahay isbeddelka wanaagsan ee dhaqaale iyo horumarinta xirfadda dhalinyarada, isagoo tilmaamay inay xusid mudan tahay in ka badan 70% dadka Soomaaliyeed in da-doodu ay ka yartahay 30 jir, taa oo muujinaysa baahida loo qabay in si mugle loo maalgeliyo barnaamijyada farsamada gacanta ee TVET. Dhinaciisa madaxweynaha hay-adda KOICA ayaa waxa uu muujiyey sida ay uga go-an tahay inay taageeraan hindisaha uu ra-iisul wasaaruhu kala hadlay, gaar ahaan barnaamijyada carsiyeynta farsamada gacanta oo uu ku tilmaamay inuu yahay mid muhiima. Magaalada Seoul ee caasimada wadankaasi weli waxaa ka soconaya shir madaxeedka Kuuriyada Koonfureed iyo Afrika, waxaana guud ahaan madaxda kala duwan ee halkaasi ku sugan ra-iisul wasaaruhu uu wadaa kulamo kala duwan oo uu kagala hadlayo arrimo la xidhiidha Soomaaliya iyo sidoo kale horumarka ay sameynayso. Inay Soomaaliya helgasho maalgashadayaal caalamiya oo ka yimaada dunida waa mid ka mid ah hadafyada uu ra-iisul wasaaruhu markaa shirka uga qayb galay, waxaana uu madaxda dowladda Kuuriyada Koonfureed si adag ugala hadlay in isbedelka dhinacyadan ee xaaladahu ay yihiin kuwo mudan in aada loo fiirsado. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu tilmaamay in ahmiyadda uu la leeyahay la kulanka madaxweynaha hay-adda horumarinta caalamiga ee Kuuriya ay tahay mid aan marnaba la yaraysan karin, waxaana uu sheegay in isbedelka dhinacyadan ka dhashay iyo dhaqdhaqaaqyada jira intaba la doonayay in la fahmo. Waa hagaaga daawada, guud ahaana wararkii shabakadeena Dalmar News ee xilligana waa inagaynta. Fadlan dib kaga soo birbogeena YouTube, waa iloobi inaad subscribe tiraahdo channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaadhsii daawadayaal iyo saaxiibo kale oo ka maadsanta inaad ka mid tahay akhyaarta halkan joogtada ugu xidhan. Ee mar kale intaan ku kulmayna tabin wareed midan lamida, waxaan idinkaga tegaynaa nabadgelyo.